Anigu meherad yar baan haystaa. Saddex nin baanu, laba nin oo soo qaxay anigaa ku wada ceeshnaa. Casaan baa lagu dhuftay. Waddan kuma jirto. Ummaddaasina waa masaakiintii.
Suuqa waannu idinka tegaynaa. Nin waliba meheradiisa wuu xidhayaa, ama markaa guba ama xashiishka ku dara. Waar sidaa matay? Sidaasaa noo ballana.
Dadkan maxashiish bay ka liitaan? Waar maxashiish baynu ka liidanaa? Miynaan muwaadiniin ahayn? Miynaan cashuur bixiyaal ahayn? Waar miyayna qabataa?
Marka shacabkii masaakiinta ahaa loo xasuuqayo ee la leeyahay guryahooda ugu gala, miyaanay daallinimo ahayn? Miyaanay daallinimo ahayn? Miyaanay dullinimo ahayn? Yeeli mayno.
Walaalayaal, waxaa maqasheen in toddobaad gudihii dhawaaq masiibii uu ka soo yeedhay dawladda dhexe iyo dawladda hoose oo iskaashanaya oo odhanaya dhammaan dadka u dhexeeya ilaa saldhigga dhexe ilaa iyo masajaamaca hortiisa waa laga guurayaa, isla markaa lagu wada calaamadiyey shaabad, taasoo aynaan qabannin innagoo ah dad muwaadiniin ah, dad cashuur bixiyaala, dad aan ajaanab ahayn, dad laga qaado laysanka bacadyaalka, dad laga qaado dheyli koroshanka, dad laga qaado xashiishka. Innagoo intaasoo dhan ah ayaa layna yidhi mar qura cagafkii ciidan baa idinoo diyaara. Waar waxaannu leenahay: allaahuma najinaa min aldawlati taxat, allaahuma najinaa min alshayshi shurta, allaahuma najinaa min alaaraaryu, allaahuma najinaa min aldawlati almusawat, allaahuma najinaa min aldawlati alculya. Waar waxaanu leenahay nama qabato. Walaalayaal, xashiishka ayaa god loo sameeyaa, god lagu guro. Dadkani maxashiish bay ka liitaan? Waar maxashiish baynu ka liidanaa? Miynaan muwaadiniin ahayn? Miynaan cashuur bixiyaal ahayn? Waar miyayna qabataa? Waar waxaanu leenahay mas-uuliyiinta dawladda, hadday tahay kuwa dhexe iyo hadday tahay kuwa hoosataba, waar arrintaas si deg deg uga noqda, si deg deg uga laabta. Waxaanu halkan uga diraynaa fariin baan u diraynaa maayirka caasimadda. Waxaanu leenahay maayirkii caasimaddaa tahay, maayirkii waxqabadkaa tahay. Waagii baryaba waxaad xafladaha iskaga duubaysaad xadhigga ka jarayso. Dadka bixiya waa dadkan cashuur bixiyaashu waa kuwan. Waar cashuur bixiyaashu waa kuwan. Waagii baryaba xafladaha lagu qabanayo dadka laga qaado waa kuwan. Waar waxaanu leenahay maayir Cabdikariinow, maalin walba arrinta markay timaaddo arrin siiriyaasi lama qabato inaad baxsato, inaad la dhoofto lama qabato. Waar waxaanu leenahay dadkaaga u kaalay. Waxaynu ogeyn tii laynka biliiska, waad baxsatay. Waxaynu ogeynay tii suuqa Waheen, waad baxsatay. Waxaynu ogeynay tan maanta, waad ka baxsatay. Waar nama qabatee dadka u kaalay.
Waxa weeye dan bayna soo saartay. Dantayna soo saartay waxa weeye amarkii ka soo baxay dawladda dhexe iyo dawladda hoose. Dadkani waxa weeyaan dad muwaadiniina, waa dadkii suuqa Waaheen ka gubtay, waa dadkii hambadii dabka weeyaan. Dadkan meesha taagani waxa weeye dad muwaadiniina. Dadkaasi waxay sugayaan inay u dhisanto sariibadoodii, inay u dhisanto guryaha shacabkii ay leeyihiin. Ninka gurigiisa hor fadhiya ee maanta waddada fadhiya, haddii la leeyahay gurigaagii gal, wuu kugu dhammaadaye, gar baa laynagaga joogaa. Haddii se aan la lahayn, muxuu ahay, gurigaagiina ha gelin ee cirka qabo, waxayna qabto ma aha. Midda kale idiin sheegaya waxa weeye, ganacsade ganacsade loo dulayn maayo. Niman ganacsata ah oo danta guudeed qaranka dhistay, marka shacabkii masaakiinta ahaa loo xasuuqayo ee la leeyahay guryahooda ugu gala, miyaanay daallinimo ahayn? Miyaanay daallinimo ahayn? Miyaanay dullinimo ahayn? Yeeli mayno. Maayirka waxaanu ka maqallaa maalin walba isaga oo leh cashuurtiinni waxa weeye, muxuu ahay, amaah maaha oo deeq maaha oo dayn maaha ee waa cashuurtiinnii. Kuwa cashuurta laga qaadaa kuwa Ilaah baa idinku dheershay, miyaanay ahayn? Idinka miyaanay ahayn? Kuwa lagu faanayaa idinka miyaanay ahayn? Idinma qabato in cagaf laydin geliyo idinkoon tala laydinsin. Guddida marka, muxuu ahay, wax soo kordhaan, sidaynu ku naqaannay waa lala tashan jiray, talaa lala bilaabi jiray. Waxaa la odhan jiray maxaynu yeellaa, maxaynu yeellaanay? Nama odhan sidii xashiishkaa la yidhi 15 cisho ku urursta wixiina. Taasina ma qabato. Madaxweynaha waxaan leeyahay, adaa waddanka madaxweyne u ah, doorashaad gelaysaa, cod baad doonaysaa. Haddii madaxweyne aad maanta arrinkaa wax ka qaban weydo, waxaad heli doontaa codkii Diyaanow helay oo kale. Xabaddii codka ahayd ee Diyaanow helay baanu anaguna ku haynaa.
Ummadda masiibaa ku dhacday, qiyaamahana mas-uul baa ka jiro, waa la weydiin doonaa. Nin kastaa mas-uulku hayo, hadduu maayar yahay, hadduu barasaab yahay, hadduu xildhibaan yahay, nin kasta mas-uuliyaddu haddii Ilaahay baa u dhiibay, waana lagu eegayaa qiyaamaha siduu ugu camal falo. Qiyaamaha waa lagu eegaya, waana lagala xisaabtamaya. Dadkani waa dadka mas-uulka ka haydeen. Masiibaa ku dhacday. Laba saddex sakadood baa la isugu yimi iyadoon waxoodii aanan u dhammaystirin oo idaan nina odhan gurigaaga wuu kuu dhammaadee gal.
Wixii la ka dhexeeyana aan loo dhammaystirin in la yidhaa cagaf baa laydin gelinaya, wax qabta maaha. War ma idin qabataa? Wax idin qabta maaha. Qiyaamahana waa Ilaahay waa la hortegi doontaan, mas'uuliyiintiin waa laydinla xisaabtami. Anigu meherad yar baan haystaa, saddex nin baanu, laba nin oo soo qaxay anigaa ku wada ceeshnaa. Casaan baa lagu dhuftay, waddan kuma jirto. Ummaddaasina waa masaakiintii, dan baa isa dul saartay, baahi baa is soo keentay. Ma waxaad noqonaysaan diyaaradii intay ka kacday Hargeysa geedeelba dhaawaca kaga daba tagtay? Baahi kama bixisaan se walaalkay sheegay. Baahida asaasi oo dhan iyagaa iska bixiya. Masaariiftiina iyagaa laga qaadaa, masaariiftaa guryaha ku cunaysaan dadkaasaa laga ururiya laga qaada.
Waxaan leenahay dawladda dhexay, dadkan waa cashuur bixiyayaashii, waa dadkaagii, waa dadkaa dawladda u ahay, waa dadkii maanta doorashooyinkaa iyo hawlaha soo socda dadkii kuu codaynaya wey. Waxaan leeyahay maanta dawladay, dadkaagaa hoos u eg oo dadkaagaa hoos u eg oo dadkaa maantidaa hoos u eg oo maanta wax intay Waaheen u dhammaanayso wax ka sukeeya.
Dawladnimadu wax laga murugoodo maaha. Dawladnimada waxaa lagu qiimeeyaa hooyada. Hooyada miyaa laga cararaa? Miyaa laga murugoodaa? Hooyadu waa ta ilmaha jilicsan dhabta saarta. Hooyadu waa ta qofka ilmaha jilicsan u gargaarta. Dawladdeennii aynu doonayna inay noocaa inoo noqoto, murugo iyo walbahaar aynu ka qabno ayaa halkaa ina keenay. Waddada aynu degannahay, waddaynu degannahay, waddada inaynu ka guurro, inaynu bannayno, marka meel laynoo helo ee meel layna dejiyo, miyaynaan diyaar u ahayn?
Diyaar baanu nahay.
Ma nin baa le waddada anu aqal baan ka dhistoo ka guuri maayo? Waddada diyaar baynu nahay inaynu ka guurro, laakiin waxaynu doonaynay in nidaam iyo hab laynagu raro ee umaynaan baahnayn inay laylayaa cagafuun baa laydin gelinayaa. Diyaar miyaynu u nahay iyadoon meel laynoo raraajinin inaynu guurro? Dadkani diyaar uma aha iyagoon qorshaha loo samayn inay guuraan. Haddii aad tidhaahdaan bilaa amar baannu idinku gelaynaa suuqa, waannu idinka tegaynaa, nin waliba meheradiisa wuu xidhayaa, ama markaa guba ama xashiishka ku dara. Waar sidaa matay? Sidaasaa noo ballana.
Wasiir, waxaanu ku leenahay dad masaakiina baanu nahay, dadkaagi baanu nahay. Madaxweynahaanu fariin u diraynaa oo maayirka magaaladaan u diraynaa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu nahay maayir, dadkii ku doortay baanu nahay, dadkii kursiga idin saaray baanu nahay, codkayagii baa ku fadhidaan adiga madaxweynuhuba. Annaga dadka kalena ma xukumaan, dadka kalena shaqadayada ma aha. Annagu madaxweyne iyo maayir ayaanu maxaan ku dhahday doorannay. Waxaanu leenahay maayir iyo madaxweyne, idinkaad codkayagii baad ku fadhidaan, codkayagii baanu halkaa idinku saarnay, codkayagii baad maxaan ku dhahday kursiga aad ku fadhidaan. Waxaanu idin leenahay maayir iyo madaxweyne, halkeebaad noo wadaan? Halkeebaad noo qorshayseen? Markana la maxaan ku dhahday ina cagaf la geliyo ee cagaf la geliyo, inna maxaan ku dhahday ay dagaalada iyo jiibta ku dhintaan, inna masaakiinta yihiin, inamada yaraa waa kuwa sidaa u tuban, wax alaala waxay haystaan ma jiraan. In waa in tahriibtay iyo in dagaal ku dhimatay iyo in maalin walba askari ay sidaa u daba taagan yihiin iyo kaariyoole saa loo riixayo, kolba ay laga gedinayo. Halkeebaad nagu wadaan?
Hooyooyin raggoodu 40 jira yihiin oon dawladda waxba ku lahayn baanu nahay, oo aan dawladda waxba uga shaqayn baanu nahay. Annagaa carruurtayada u maxaafsannaa, aagoomaannu haysannaa. Dadka ha la daayo, shicibka ha la daayo, oo maxay ahayd tolay waa wada danley oo waa wada duruufley, hanala daayo madaxweyne.
Hooyo, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeennu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.